Waddanka Kenya ayaa maanta dadweynaha ku nool dalkaasi waxay u dareereen doorashada guud. Doorashadani ayaa ah mid isku sidkan oo loo tartamayo kursiga madaxweynaha, kuraasta baarlamaanka iyo weliba dowladaha hoose. Haddaba nooca tartanka oo ah mid aada u adag si aan wax uga ogaana ayaa waxaan khadka Zoomka aan kula xidhiidhay Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdilaahi, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal Maxamed, waa idin salaamaya adiga iyo howlwadeenada TV-ga Saab.
Tartanka sanadkani waxaa la sheegay inuu ka xallad badan yahay kuwii hore, oo labada murashax ee ugu fadalada cad, ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda William Ruto, ay aada isugu dhow yihiin saadaal la sameeyey. Ilaa hadda siday wax u socdaan?
Waa run, doorashadan waa doorasho runtii aad u baaxad ballaaran oo dalka Kenya guud ahaan ka dhacaysa, oo isku sidkan, oo weliba ilaa lix kursi in ka badan la dooranayo, oo ilaa heer madaxweyne ku-xigeen, senate, baarlamaan, gole deegaan, wax oo dhan la wada dooranayo. Doorasho aad u ballaaran weeye. Dad 22 milyan kor u dhaafayana ay isu diiwaangeliyeen inay ka qayb galaan. Runtii doorasho aad loo filayay bay ahayd. Markaa saaka 6dii aroornimo ayay halkan ka bilaabatay dalkan Kenya guud ahaan. Si wanaagsan oo habsami leh ayay u socotay oo nabadgelyo ah, oo runtii aad iyo aad maaragaysa loogu riyaaqi karo oo aan rabshado wadan ayay doorashadu bilaabatay, waxayna kusoo xidhantay sidaas oo kale. Wax rabshada ah lama soo warin. Maxaan ku dhahdaa, meelaha qaarkood dad cabanay way iska jireen oo boliisku ay xidhxidheen niman tartamaya oo xildhibaano u ordaya oo kale, laakiin si guud jawi nabdoon ayay ku bilaabatay kuna dhammaatay. Haddana waxay noo bilaabatay wax yar ka hor doorasho, macnaha tirintii doorashada ama tirintii codadka ayaa noo bilaabatay. Si wanaagsan ayay wax ku dhaceen.
Ilaa hadda yaa saadaasha loo badinaya dhanka madaxweynenimada inuu ku soo baxo, markaad eegto dadka siyaasadda ka faallooda iyo warbaahinta maxalliga ee Kenya si ay uga hadlayaan?
Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Horta doorashadan cidda kusoo baxaysa horta aad bay adag tahay runtii in la saadaaliyo, waayo labada nin ee tartamaya, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore oo ahaa muddo dheer hogaamiyaha mucaaradka dalkan ilaa 90-aadkii, oo ilaa afar jeer shan jeer tartamay oo laga guuleystay in badan in badan la sheegay in laga dhacay. Labada nin oo aad labaduba mobilizationkooda iyo halganka ay ugu jiraan kursigu aad u ballaadhnaa, saaxiibana hore u ahaan jiro, xisbigii coalitionkii xilligii Kenya khilaaso ka dhacay uu isku wada hogaaminayay, ayaa waxay ka dhigtay doorashadan inay aad isugu dhowaadaan. Runtii Maxamed, oo aad bay isugu dhowaayeen, wax badan marka la foga, marka la fiiriyo opinion pollka intooda badan, inkastoo ay Raila Odinga hormarinayeen, haddana kuwa dhexdhexaadka u observe gareynayey way kala saari kari waayeen. Marka la fiiriyo strongholdada ay kasoo kala jeedaan iyo deegaanadooda iyo dadka taageersan marka la eego, aad iyo aad ay isugu dhow yihiin. Haddaynu wax yara faahfaahino, Raila Odinga wuxuu ahaa chiefkii ama hogaamiye mucaaradka muddo dheer ee dalkan. Haddana wuxuu ku darsaday in madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta xilli waqtigiisu dhammaaday uu runtii aad u taageerayey. Marka rajo fara badan ayuu lahaa, mainstream mediaha iyo dad fara badan oo siyaasiyiin ah dalkan ayaa aad u taageersan, strongholdkiisuna waa adag yahay. Laakiin dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin ka yar, ka da'yar, oo ka energy badan, oo ka saameyn badan, oo ka aad uga lacag badan oo maalqabeena, xataa ku-xigeenkiisa Gachagua uu yahay nin aad maalqabeen u ah, laba deegaan oo aad u culus na ay ka soo wada jeedaan, sida Mount Kenya deegaanka la yidhaahdo, vote rich ba oo runtii codka qani ku ah, oo ilaa 5.8 million dad ah ay codbixintii ka qaybgelayaan oo ay isjisgareeyeen. Deegaankiisa oo ilaa 3 milyan runtii Rift Valley inteeda badan oo kasoo jeeda. Marka ninka madaxweyne ku-xigeenkana lama dhayalsan karo, waa nin aad u dadaal badan, energy badan, aftahana, aqoon badan, dadkan dalka siyaasadiisa aad u fahansan. Marka labadan aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa laga baqayaa, Maxamedow, in la waayo qof keena 50% iyo dheeraad oo marka madaxweyne wareegga koobaad noqda. Waxaa laga baqayaa marka run off in la aado ama lagu celiyo doorashada 90 cisho kadib haddii labadooda la waayo Nin 90 iyo maxaan jeeda 51 ka badan, 51 iyo wax lamid ah, ama 50+ waxa loo yaqaano 50+1, ninkeena in la waayay u dhowdahay. Laakiin tartanku aad buu adiga aad buu isugu dhow yihiin. Labada ninba waa niman aad siyaasadda ugu culus dalkan.
Soomaalida sanadkan xaggee bay la jiraan? Beryihii hore waxaa la ogaan jiray axsaabta tartamaysa Kenya dhankay la socdaan.
Maxamedow, waa runta, dadka Soomaalida oo runtii gobolka Soomaalida ilaa 800,000 dad ku dhow ayaa iska diiwaangeliyey. Magaalada Nairobi dad aad u fara badan oo aan 200 ka yarayn ayaa iska diiwaangeliyey. Guud ahaan 1 milyan iyo wax plus ayaa loo badinaya Soomaalidu inay codaynayaan, sanadkan codeeyeen. Runtii Soomaalidu sida traditionally way kala qaybsanaayeen oo ma ahayn dad hal meel codkoodu maro, laakiin mar walbaba waxaa la odhan jiray waxaa u badnaa hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore. Marka Soomaalida badankeed waxaad moodaa inay Raila taageersan yihiin baad moodaa, maadaama xildhibaano culculus oo Soomaalidu ay rabaan inay soo doortaan oo tartamaya deegaanka Soomaalida iyo halka Nairobiba ay xisbiga Raila Odinga ee Azimio la Umoja One Kenya Party la isku yiraahdo ay ka socdaan rag culculus oo sida Yuusuf Xasan oo kale Nairobi laga dooranayo, rag fara badan oo laga dooranayo Northeastern ama NFD. Marka Soomaalidu traditionally Raila ayay u badnaayeen, isaga ayaana inta badan la tacaadufaan, oo William Ruto nin aggressive ah oo runtii Soomaalidu aan marka hore aad u jecleen ayuu ahaa. Marka haddaynu isku soo dubarino, waxaan odhan karnaa Soomaalidu way kala qaybsan yihiin, laakiin xooggoodu inay Raila Odinga u codeynayaan ayay u badan tahay ama ay u codeeyeen. Laakiin natiijada soo bixi doonta caawa ilaa berri gelinka hore ayaa xaqiiqadii la ogaan doonaa cidda codkaa ku guulaysatay. Railana waxaan rabaa inaan ku daro qodobka, Maxamed, Raila Odinga maadaama muddo dheer uu dalkan siyaasadiisa mucaaradka hogaaminayey, loona yaqaano aabbaha dimuqraadiyadda Africa, democratic champion oo Africa ka yahay, in tacaaduf badan ama cod badan oo sympathy ayuu helayaa, oo ninkan waa soo jabhadeeyey, waa soo dagaalamay, macnaha qaab politicisa oo aan qori ahayn oo tanaasul fara badan, marka sympathy badan buu helayaa. Haddii berri loo dhaariyo dalkan, isaga uu noqdo madaxweynahana, runtii Kenya micno badan ayay isoo kordhin doontaa. Wuxuu noqon doonaa dal dimuqraadiyaddu ay qaan gaadhay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Daheeye, waxaana uu ii waramayey isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya guud ahaan hadda waxaa ka soconaysa tirinta codka doorashadii maanta ka qabsoontay dalkaasi oo ahay doorasho isku sidkan oo loo tartamayay kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo dowladaha hoose.